Shaqnalmata horta. Ya. Sax wata sax.
Intaas waxa weeyaan waa dhowr boqol oo dollar.
Dhowr boqol oo dollar.
Yes, ha.
Inta ama ay soo bixisaa Cabdihuudhey. Maxalaal maxalaal dhalay. Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Si aad u jeedaan. Haye gal.
Saaka waxaan ku sugannahay-
Amiin baa dhihi jirta, laakiin amiin wanaagsan.
Saaka khaamti waa u bedelay.
Haye.
Subax wacan wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku sugannahay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaan samayn doonaa challenge hanaankiisa iyo qiimihiisa wata.
Si wanaagsan.
Inoo bilow.
Horta wejigan inaguma cusbo ogahay. Xariir Koosaar baa la dhahaa asxaabteeda. Ninkan nin youtuber weyn waaye. Waa nin jilaaya, kulli wax walba isku darsaday. Maan challenge-ga waxaa ku gelaynaa magaalada Hargeysa. Saa ogtiin ba Hargeysaan dhex joogaa. Muuqaalka ugu horreeyey Hargeysa ka sameeyadu noqonaya. Challenge-gu waxa waaye waa morning, yacni life morningka caadiga ah ee subaxnimadii magaalada Hargeyso ayaa waxaa ku sameynaynaa $2. Ninkaa $2 wuu qaadanaya, YouTube-kiisa wuu qaadanaya. Haye, ka waran?
$2 baad qaadanaysaa, anna $2 baan qaadanaya. $2 intay u dhiganta ba garanaysaa shilinka Somaliland? Waxaa u dhigantaa 20,000 oo shilinka Somaliland ah.
20,000 oo shilinka Somaliland ah.
Saaka 20 baad halkaa la maraysaa, anna 20 baan halkaa la marayaa. Suuqa magaalada Hargeysa waxa ay kaaga goysay aad waxaan ku lafahaaga ugu cuni karto baad ku soo cunaysaa. Halkaasaad ka baxaysaa, anna halkaasaan ka baxaya. Ugu dambayntiina isku soo laabananaa.
Ninkii asxaabtuna waa qiimeynaya, ninkii $2 ama 20-ka shilin Somalilandka, 20,000 oo shilin Somaliland ah, ninkii wax fiican wax ku iibsadaa waa la arkayaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Meesha ugu horeysa ka bilaabana waxa waaye waxaa qaadanaynaa Sarrifanayna marka hore intaana muuqaalka gudaha usii gelin lacagtaa sarrifanayna.
Lacagtan sarrifanana.
Mina saaragtaa rabta adi maku biskaatusaa? Ma hadlaysaa?
Halkaa iska arag.
Ma hadlaysaa?
Iska dhaxarka horta dee.
Usoo u jeedi.
Haye, waa kaa.
Ilmo xalaal, ilmo xalaal.
Ilma xalaal, ilma xalaal dhalay.
Ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalay.
Allah yaay.
Shaqnalmata horta. Ya. Sax wata sax. Ya.
Asalaamu calaykum.
Waxaan u baahannahay.
Adeero, $4 inaad noo sarriftaan doonaynaa. Cash nagu sii. Ya. Ha.
Ma wallet baa mise waa wallet soo?
Wallet, yes. Waxaad samaynaysaa lacagta saa u duub.
Aa, is waa ka haysta. Lamarkii sheeg. Miya baxaysa miya?
Six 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 six.
Ii sheeg. 410 56 56 51.
6 6 4 10 56.
56.
51.
Cabdi Cumar miya? Waa naga baxday.
Waad haysataa adeer. Lacagta si macaan noogu
Xagana ka bilownay.
Kan caydu hayaa lacagta kan.
Waxbaa ka eegina iyo lacagta.
Waayo, waxbaa ka eegina.
Lacagtan waxa waaye shilin Somalilandka, waa kan qanacaas.
Yes.
Halkaasay ku xiran tahay.
Adeer, ani yar kala sheega labadan lacagood.
Haye.
Waxaad ku duwaysaa maha wixiisiga malaha.
Kaale, kaale.
Haye.
Waxaan doonayaa labadan lacagayo inaan kuu sheego.
Haye.
In yar, in yar, in yar, in yar.
Wax yar noo kaadi.
Labadan lacagayo inaan ku kala sheegaan doonaya.
Haye.
Bal farqi noocyaa u dhexeeya labadan?
Midabka ahaanba, midab ahaan waa kala duwan yihiin.
Waay, teebaa badan baad is leedahay tan iyo tan markaad adu eegto?
Kan waxa waaye waa 5,000.
Waay.
Kana waa 1,000.
Waay.
5,000 baa badan.
Aan ku kala sheega, tani waxaa u dhigantaa doolar ahaan haddii loo eegayo nus dollar bay u dhigantaa.
Halkeeda xabo.
Halkeeda xabo, xabadaa greenkii waxay u dhigantaa 0.5.
Camal haye.
Xabaddaa kalena waxaa u dhigantaa 12 senti.
12 senti keliya.
12 senti, yes. Intaas waxa weeyaan waa dhowr boqol oo dollar.
Dhowr boqol oo dollar.
Yes, ha.
Ma intaa keliya?
Intaa keliya, dhowr boqol oo dollar weeye.
400 iyo saayid.
Ha, $400 iyo saayid weliba. Wax weyn bay kaaga jaraysaa magaalada haddaad saa kala gasho.
Waaba ku adeegan kartaa.
Yes.
Carooyinka la gelaysaa Allah.
Adeer, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
TikTok waa YouTuber xamar.
YouTuber weeye ninkani, ha.
Maxaana dhihi lahayd hoo?
Waxaan ku leeyahay halkii aad ka timid iyo halka joogtaba igu sala saaxiib.
Halka adiga ku maqlayaane salaam.
Waayo, waa aad iyo aad.
Nin walba iyo meeshuu fadhiyo ku
Nin walba miiqaam kule yowska kule ku salaamaya, meeshuu joogana waa salaamaya, isagana waa salaamaya. Ah, idinka waa salaamaya.
Thank you. Ma qaadan lacagta.
Lacagtooda inaa haysa soo maa?
Noo soo qaad.
Adeer, mahadsanid.
Lacagteeni waa qaadanay. Halkana muuqaalkeenu ka bilaabmaya, saaxiibayaal. Haye, waxayna noo kala qaybi walaal.
Horta ma ku warramaa?
Haa.
Eeg, maadaama aduu waxa tahay nin wanaagsan baa ta kowdhe.
Haye, nin wanaagsan baa.
Haa, lacagta waa inoo qaybinayaa. Maadaama aanu qaybinayo in yar oo khidmada baad iigu darta, seed aragta?
Dhegeyso, mii dhici kartid, saa igu qabo kaalay.
Okay.
Mana dhici kartid.
Aan ku wada haddaba.
Haye.
Labadaas waxaa la isku yidhahdaa 10,000 oo shilinka Somaliland.
10,000 waa hayaa.
Haa, waa $1. 10,000 oo kale waa $1.
Haye.
Maxaa kale idiga doonaysaa?
$1 kale ku dar.
May, kuma darayo.
Oo 10,000 iyo 10,000 bes ay siisatee, 20,000.
20,000 baad iga haysataa, anigana tayada tirso.
Haye.
Waa 10, waxa weeyaan 20.
Haye, waxaa haray muxuu yahay?
Waxa weeyaan 25, 26.
May, shan iyo kun waaye kan.
27.
27,000.
Haa, okay.
27,000, shan iyo kun isii, kun qaado.
Ku warramaa, halka 20 kuma haysid.
Haa.
Waxaad ku darsanaysaa Kaa horta ku darso, wax kale miyaad iga rabtaa?
Kun. Haye, maxaa ku haray adii?
Aniga.
Anigana waxaa 21, adina waxaa haysataa 26.
Haye, markaa ku darso darsa xabadda.
Soo dhowow.
Ma kala
22.
Haa.
Tiri adina welina cadaalad baa. Haye, ho.
Okay.
Dhag laba taag samee, baashaa buuran laba taag, dhag dhag ka sii laba jeer. Ah, haye. Waa nin 22 baa haystaa.
Haa, eeg.
Haye.
Aan kuugu noqdo.
Yaa lay dhici.
Waxa weeya 10.
Haye.
20.
20 iyo waxaa haysataa 25,000.
2,000 oo shilin baa ku dheeray.
2,000 oo kale shilin intee wey? Intee wey?
Waxa weeyaan adiga 25 sent. Haddaad ii bedesho ka war tan qaadato.
Adiga kugu soo beeganta soo maaha? Waxaa kuu goysa 2,000 oo shilin. 2,000 oo shilin Somaliland ma wax kaga badan bay goysaa? Nacnac nacnac wax ka badan ma goysa.
Aniga aqaana waxa ii goynayso.
Adaa taqaana soo maa? Bas, xoolahayna waa kala qaadanay, anigu xoolahey waa
Xisaab xil bale haddaan la xumayn bay Soomaalida tiraahdaa.
Lacagta Somaliland waa u fadhidaa, waa cuseeb. Tii hore waa ogeedeen muuqaalka dadka daawanaya Soomaaliyada, tii naga raacday soo ma ogeen? Iyo sidii ninkii sidii maalintii u bahdilay.
Baashan baro weeye, imika markay jectato.
Kan waxaan rajeynayaa dadka magaalada inay si wacan wax iga iibsadaan, inay soo dhoweeyaan.
Teedan kale, baashan markay xumaatay jactado baa loo celiyaa, tu cusub baa la keenaa.
Bangigaa jooga.
Ha, wabilaahi tawfiiq. Lagu kala kaxee meesha.
Insha Allah. Haye.
Khayr.
Fariiqu fi janna, fariiqu fi saciir.
Adigu fariiqu fi saciir.
Toosaa u baxeenaa saaxiibayaal, nabada.
Asalaamu calaykum.
Waxaan u baahannahay.
Adeero, $4 inaad noo sarriftaan doonaynaa. Cash nagu sii. Ya. Ha.
Ma wallet baa mise waa wallet soo?
Wallet, yes. Waxaad samaynaysaa lacagta saa u duub.
Haa, is waa ka haysta. Lamarkii sheeg.
4 doolar ka baxay anigu.
Miya baxaysa miya?
Ma baxayso.
Six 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 six.
Waxaa annaga.
Ii sheeg.
Waa 410.
410.
56.
56 56 51.
6 6 4 10 56.
56.
51.
Wadaha waa khasaba ku khasabo. Waa khasaba.
Cabdi Cumar miya?
Lacagta linta.
Waa naga baxday.
Waad haysataa adeer. Lacagta si macaan noogu.
Xagana ka bilownay.
Kan caydu hayaa. Lacagta kan.
Waxbaa ka eegina iyo lacagta.
Waayo waxbaa ka eegina.
Lacagtan waxa waaye shilin Somalilandka, waa kan qanacaas.
Yes.
Halkaasay ku xiran tahay.
Adeer, ani yar kala sheego labadan lacagood.
Haye.
Waxaad ku duwaysaa maha wixiisiga malaha.
Kaale, kaale.
Haye.
Waxaan doonayaa labadan lacagayo inaan kuu sheego.
Haye.
In yar, in yar, in yar, in yar.
Wax yar noo kaadi.
Labadan lacagayo inaan ku kala sheegaan doonaya.
Haye.
Bal farqi nooceeyaa u dhexeeya labadan?
Midabka ahaanba, midab ahaan waa kala duwan yihiin.
Waay, teebaa badan baad is leedahay tan iyo tan markaad adu eegto?
Kan waxa waaye waa 5000.
Waay.
Kana waa 1000.
Waay.
5000 baa badan.
Aan ku kala sheega, tani waxaa u dhigantaa doolar ahaan haddii loo eegayo nus dollar bay u dhigantaa.
Halkeeda xabo.
Halkeeda xabo. Xabadaa greenkii waxay u dhigantaa 0.5.
Camal, haye.
Xabadaa kalena waxay u dhigantaa 12 cent.
12 senti keliya.
12 cent, yes. Intaas waxa weeyaan waa dhowr boqol oo dollar.
Dhowr boqol oo dollar.
Yes, ha.
Ma intaa keliya?
Intaa keliya, dhowr boqol oo dollar weeye.
400 iyo saayid.
Ha, $400 iyo saayid weliba. Wax weyn bay kaaga jaraysaa magaalada haddaad saa kala gasho.
Waaba ku adeegan kartaa.
Yes.
Carooyinka la gelaysaa Allah.
Adeer, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
TikTok waa YouTuber xamar.
YouTuber weeye ninkani, ha.
Maxaana dhihi lahayd hoo?
Waxaan ku leeyahay halkii aad ka timid iyo halka joogtaba igu salaa saaxiib.
Halka adiga ku maqlayaane salaan.
Waayo, waa aad iyo aad.
Nin walba iyo meeshuu fadhiyo ku
Nin walba miiqaam kule yubska kule ku salaamaya, meeshuu joogana waa salaamaya, isagana waa salaamaya. Idinka waa salaamaya.
Thank you. Ma qaadan lacag.
Lacagtooda inaa haysa soo maa?
Noo soo qaad.
Adeer, mahadsanid.
Lacagteeni waa qaadanay. Halkana muuqaalkeenu ka bilaabmaya, saaxiibayaal. Haye, waxayna noo kala qaybi walaal.
Horta ma ku warramaa?
Haa.
Eeg, maadaama adigu waxa tahay nin wanaagsan baa ta kowdhe.
Haye, nin wanaagsan baa.
Haa, lacagta waa inoo qaybinayaa. Maadaama aanu qaybinayo in yar oo khidmada baad iigu darta, seed u aragta?
Dhegeyso, mii dhici kartid, saa igu qabo kaalay.
Okay.
Mana dhici kartid.
Aan kugu wada haddaba.
Haye.
Labadaas waxaa la isku yidhahdaa 10,000 oo shilinka Somaliland.
10,000 waa hayaa.
Haa, waa $1. 10,000 oo kale waa $1.
Haye.
Maxaa kale idiga doonaysaa?
$1 kale ku dar.
May, kuga darayo.
Oo 10,000 iyo 10,000 bes haysatee, 20,000.
20,000 baad iga haysataa, anigana tayda tirso.
Haye.
Waa 10, waxa weeyaan 20.
Haye, waxaa haray muxuu yahay?
Waxa weeyaan 25, 26.
May, shan iyo kun waaye kan.
27.
27,000.
Haa.
Laba.
Okay.
27,000, shan kun isii, kun qaado.
Ku warramaa, sababta 20 kuma haysid.
Haa.
Waxaad ku darsanaysaa Kaa horta ku darso, wax kale miyaad iga rabtaa?
Kun. Haye, maxaa ku haray adi?
Aniga.
Anigana waxaa 21, adigna waxaa haysataa 26.
Haye, markaa ku darso waa saxa badda.
Soo dhowow.
Ma kala
22.
Haa.
Tiri adina welina cadaalad baa. Haye, ho.
Okay.
Dhag laba taag samee, baasha buuran laba taag, dhag dhag ka sii laba jeer. Ah, haye, waa nin 22 baa haystaa.
Haa.
Haye.
Aan kuugu noqdo.
Yaa lay dhici.
Waxa weeya 10.
Haye.
20.
20 iyo waxaa haysataa 25,000.
2,000 oo shilin baa ku dheeray.
2,000 oo kale shilin intee wey, intee wey?
Waxa weeyaan adiga 25 sent. Haddaad ii bedesho ka waran, afar qaadato. Waay.
Adiga kugu soo beeganta soo maaha? Waxaa kuu goysa 2,000 oo shilin. 2,000 oo shilin Somaliland ma wax kaga badan bay goysaa? Nacnac nacnac wax ka badan ma goysa.
Aniga aqaana waxa ii goynayso.
Adaa taqaana soo maa? Bas, xoolahayna waa kala qaadanay, anigu xoolahey waa
Xisaab xil bale haddaan la xumayn bay Soomaalida tiraahdaa.
Lacagta Somaliland waa u fadhidaa, waa cuseeb. Tii hore waa ogeedeen muuqaalka dadka daawanaya Soomaaliyada, tii naga raacday soo ma ogeen?
Baasha bro weeye imika markay
Ninkii sidii maalintii u bahdilay. Kan waxaan rajeynayaa dadka magaalada inay si wacan wax iga iibsadaan, inay soo dhoweeyaan.
Teedan kale, baashan markay xumaatay jactado baa loo celiyaa, tu cusub baa la keenaa.
Bangigaa jooga.
Ha, wabilaahi tawfiiq.
Insha Allah.
Kala kaxee meesha.
Haye.
Khayr.
Fariiqu fi janna, fariiqu fi saciir.
Adiga fariiqu fi saciir.
Toosaa u baxeenaa saaxiibayaal nabada. Ninkii saaxiibkaya waa ka soo baxay, suuqa hoosaa ku dhex jiraa. Qoraxdii waa nagu soo baxday, laakiin qabow baa dareemayaa. Dadka magaaladani waxay leeyihiin, "Niyahow, muxuu yahay qabowgaa dareemaysid?" Anaaba leela yaaban yahay inaa qabow dareena khaladaa lagu leeyahay. Meeshaan kuleyl baa lagu jiraa camal. War masaanaa kuleyl ugu jirtiin? Haa, suuqa hadda ina tuso. Waa kan suuqa aan marayo. Haddaa la furayaa suuqa oo iftax la leeyahay. Bisinkaa lagu tuurayaa, biyaha lagu shubayaa. Toosa u baxeenaa. Marka gaajaa naflanahaniyo, gaajo ayaa naflanahay. 20,000 oo shilin Somalilandka ah iyo 2,000 iyo kun maaqaax raacsane ayaan waxaan rabaa inaan ka bilowno inaan ka cunno. Heerad waa inaan loo tilmaamaa goob ku habboon inaan wax ka cunno. Waa la arkayaa, asxaabtu way arkayaa ninkii wax mataqaanaa si fiican wax u iibsada iyo in kale waa la arkayaa, soo ma alla. Wallaahi bila afkeena qiciga imaada un bas baa mataqaanaa i dhiman. Yaa ninka saaxiibkaya waxaan u rajeynayaa inaan ka guuleysto, isagu guul daraysto u rajeynaya. Tan koowaad. Tan labaadna inuu quraac qaaliya helo oo calaa quraac $1 inuu helo rajeynaya. Quraac waxaa noo raadinaysaa adeega hoosa. Muhiimaddu ma aha in anagu wax cunno, moogtahay. Muhiimaddu waxa waaye mataqaanaa. Waxaa soo fadhiistay mid ka mid ah meheradaha magaalada Hargeysa oo ah meheradaha normalka ah ee harkow ayaan ku quraacanaynaa iyo beer harkow iyo maxaa waaye iyo roodhi. Yes, harkow iyo roodhi oo ah 12,000 oo shilin Somaliland ah. Meherada hore aa tagnay, waxaana la dhahay beer ayaala, beerkuna waa 25, 25. Annaga challenge waxaan ku galaynaa 21,000 oo shilin Somaliland. Ma haysano lacagta, sax? Soo marka lacagtayna wax oo ku filan waa inaan ku cunaa. Aan hore usii soconno, meheradana ka bilaabeynaa, tanaana ka cunaynaa. Cunada la sameynayo haddii noo ogoladaa inaan duubnana waa duubeynaa. Waxaa naloo keenay harakow. Harakowgu muxuu ka samaysan yahay horta? Harakowgu waa soo sheega idinka. Ha, idinka taa idin sheegaya. Harakowgu wuxuu ka samaysan yahay ama laga sameeyo soo sheega. Subaxdii ugu horreysay aan suuqa cunno ka cuno waxaa ka cunay harakow. Qaar waa nagu qubtee. Marka iyo laba koob shaaxa aada madsanta. Ma quraacnaynaa after quraac insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Nala socda. Asxaabay, waa soo quraacday, alxamdulilaah. Iftax waa la dhahaa quraacda markaasoo kale madaxa kusoo furana, indhaha kala qaadnaba, indhaha isku haysanayba marka hore. Alxamdulilaah. Meeshaan marayna magaceed waa hen suuqi, waa hen suuqi guban jira waay soma hore miyaa suuq guban jiray? Marka waa heen suuqeeda muuqaal gaara ka samayn doonaa, laakiinse horey baan sii tusayaayo dhowr meelood ayaan sii kala baraya. Maxaa ini kala baraaniyo? Anigaa u baahan in la kala baraba. Ninkii wax idin kala bari lahaa ayaa u baahan in la kala baro. Isticmaali karaa? Ma isticmaali karaa wejigaaga? Haye, liwax liwax dhalaa tahay.
Shaahiyahan Xaashi baa oranaysa.
Maxaa waaye?
Shaahiyahan Xaashi.
Ah, Shahyaan Xaashi.
Haa.
Allah.
Alkhayriya. Caanaha siriskana raacno.
Caanahu ma dheeraad ba?
Haa.
Adaa ku darsanaya miya?
Haa. Qofkii doonaa ku darsanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Shaxan waxaan ka cabaynaa Maax Coffee House. Oo jawigan ayaa ku hoos jirnaa weli. Shaaxayna cabaynaa. Shaaxayna markaa cabno waxaan aadaynaa meeshii aan ku ballannay oo boontigeenu ahaa. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Let's go. Asxaabay, horta koobka shaaxa markaad dalabatay, sidaa dalabka u jeedeen, koob shaax ma dalabatay oo meeshaan marka dalabtay koob shaaxa waxaa lagu raacinaya waxa waaye caanahan dheeraadka. Gurigii waxaa xasuustay faamiligii marka caruurnimadii, hooyo shaaxa caanaha igu badi, ani maanta waa laigu yareeyey. Wallaahi bilaah, alaabtaan muujeedaa iyadoo saa u xumbeynayso ayaan kana ku darsanay. Beriga caruurnimada marka waxaa samayn jirnay shaaxa intaan shubanno baa neefka rida intaa u tagno baan galaaska intaan la hoos galno waxaa ku siinaa markaas wuxuu yeeshaa shaaxu xumbadaan yeeshaa koobishiin baa hadda lagu leeyahay oo waxaa lagu leeyahay waa mishiin baa sameeyo. War anaguna arigan ka lisi jirnay. Markaa ka waran maxaa fadhiyaa weli oo waxaa ku sugayaa saaxiibkay Xariir Goosaar. Isaguna waxaan rajeynayaa inuu muuqaal qurux badan soo sameeyo. Isagu waxaa horta uu saa aaminsanahay horta muuqaalka inuu igu guulaysanaya ka baqaya, sababta adigaas magaalada si fiican u fahansiiya, ma fahanti? Marka laakiinse waxaa rabaa boontiga uga soo baxayo inuu yahay boontiga rabo inuu uga soo baxayo wuxuu yahay boontiga ah dhul barashada, inaan in baro wadada magaceeda iyo meeshaan maraya magaceeda iyo goobta magaceeda. Oo meeshaan waxay nagu dhegan diyaaradda waan tusay hadaaye, diyaaradday ku dhegan tahay, Damal hoosteedana waa tahay oo Damal hoosteeda waaye. Marka locationkeeda sidaa waaye. La socdo. Waxaan rabaa inaan mid mid inii baro goobaha. Weli waa sii soconaynaa safarkeena socodka. Maanta anaa kaamirada si fiican uga soo muuqday, kaamirada gadaasha nin la yidhaha waa jooga aan leeyahay thank you. Meeshaana maraynaa bajaajtii iyo buuqeeda meeshaa ma leh, xaggana waa fiirin kartiin. Bajaaj waa xagga ah booskeeda jooga, basaskan dhaadheer oo dadka qaada iyo waxaa jooga duqaanta oo taksiyaalka ah. Goobtan quruxda badan ilaa markii aan usoo soconay masjidka, sababtaa masjidka meel ka sokaysa ayaan wax ka cabnay shaaxa aan ku nasanay. Marka la socod wanaagsan saaxiibayaal. Meeshaan yacni xaafadda ama waxay dhahaan daan bay dhahaan, sax? Reer Somaliland waxay dhahaan daan. Daanta aad jeceshahay inaan muuqaal ka soo sameeyo horta commentiga inoogu soo qora. Idinkay muhiimadda intaasaa ini saaray, xoogga intaa saara. Haddee reer Somaliland subscribe-ka ha laga dareemo inaan duryaddii u imaaday, duryaddii reer Sheekh Isxaaq inaan u imaaday. Commentiga ha laga dareemo subscribe-ka. 20,000 madaxa u bixiya. 19,000 baa ku ballanay, 19,000-na wax yar ayaa ka hadhay. 19,000 muuqaalkan isaga aan noo soo dhignay ayaa dhacay. Marka waa la sii soconaynaa. Aarniyo hudheeda ma galnaa? Yaa aan hudheedaa galno. Mobeelkayga waa ka imi ma watide, laakiin waa gelaynaa. Hudheedaana rabnaa inaan alla hudheeda waa fadhidaabe. Alla walaal, musalaamantiin waa yaryihiin. Ma adeegtaa aniniyo ama ii soo bixisaa Cabdihudhey? Nin maalin alankeena ka adeeganaya. Odayga waa laga ilaaliyey, waa laga taxadiray.
Aabbo, ana iigu jeedaa, adi ma kugu socoto. Hudhey baa qaadan laheen, laakiinse moobeelkii ayaana wadan. Hudhey qurux badanaa meesha taala. Waa sii soconaynaa. Eryadan magaceeda horta noo sheeg. Baankigii soo ma? Waxaa hortaaganahay Baanka Somaliland. Alxamdulilah, nabadda dadkan haystaan Ilaahay ho siyaadiyo. Nabad qurux badan ay haystaan, middaan iyo mid kale inuu Ilaahay siiyaa u rajaynayaa. Nabadda waxa ugu muhiimsan ee nolosha. Soo marka meel walba aan tago waa ereyga ugu badanaa isticmaalo ah, nabadday haystaan mid ka badan inay helaan. Soo marka goobtan aan maraynaa, baabuur cadcad bas baa arkaysaa. Maxay tahay Hargeysa markaad joogtid gaari madow arki maysid? Sababtan waa garan la'ah. Gaari madow ma arkaysidba. Halkan waxaa taagan dad ay shaqadoodu tahay inay nadiifiyaan laamiyada, ay xaaqaan ayaa meeshan jooga. Ha nadiifiyaan laamiyada ayaa meesha jooga. Waana wax loo baahan yahay in dadkaasoo kale ay shaqo la siiyo si bulshadu ay iskugu soo dhodhowaato, maadaama ay shaqo la'aanta xoogaa iska jirto, laakiin in laisku soo dhodhowaado ayaa muhiimadda koowaad ah. Marka qoraxdii baa i hayse. Soo marka
Saas ugu qabato madowga noqon.
Haa, marka asxaabay, sii soconna. Haddaan sii soconna, xagee gelaynaa?
Kaaraha meel la yidhaahdo.
Kaarihii meesha ma saaran yahay? Calaamadaha magaalada Hargeysa ay leedahay ama astaamaha saa u taqaaniinba, waxaan rabnaa inaan ka soo sameeyo muuqaal gaar ah oo ah ku salaysan astaamaha ama calaamadaha ay leedahay magaalada Hargeysa ay ku caan tahay, sida diyaaradda, qariidada, kaaraha, kulli ayaa waxaa rabaa inaan muuqaal gaar ka sameeyo. La socod wanaagsan. Yes, gacantu waa kaaraha. May gacantu qariiday haysaa?
Haa, qariidada.
Qariidaday haysaano. Marka goobtan aan maraynaa inu tusayaa. Waddadan xaggee gashaa?
Shaalada.
Halkan saa ujeedaan, halkan waxaa ku yaala Samaafale, isaga iyo dhankaasna Samaafale ku yaala, oo waxaa ka shaqaynaya meeshan nimanka shaqadooda ay tahay trafikada, dharkooda wata, kala hagaya gawaarida, kala sii daynaya. Samaafalahana way leedahay. Ya maxay? Ha, anagu hadda ma gudbi karno, sax. Marka waddadan xaggee aadaa?
Dooxii xaggaas ka dhacay.
Dooxay ka dhacdaa. Tanna New Hargeysa aadaa?
Madaxtooyada iyo aagaas.
Madaxtooyada iyo dhankaas gashaa. Hal tanna?
Tanna waxay gashaa Togdheer iyo halkaa.
Togdheer bay aadaa. Oo waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo muuqaalkaygii aan waday oo ahaa morning life, nolosha subaxdii ee magaalada Hargeysa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkaas. Halkaas haddaa ila soo gaarta, saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Like, subscribe iyo share. Waxaan kaa codsanayaa inaan 20,000 madaxa ka jarno ka hordhow, aan ku dabaaldegno magaalada Hargeysa ama goobaha kale ee Somaliland ayaa rajeynaya. Goob walba oo qurux badan oo Somaliland ka tirsana waa idin soo duubaya, ballan waayo taas. Laakiin muuqaalka muuqaalka xiga commentigiina aan ka arko, haddii kale anaan qorshaysanaya. Bye bye.